Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sucaado inile soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbi inay jecel. Asxaabay, waxaan rajaynaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Anaguna waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Ilaahay saa inoogu wado. Asxaabay, maanta waxaan jeclaystay haddana inaan ila wadaago videogan oo maaragtay aan ila wadaago jaraa'idka arrinaan ka akhristay, inaan ila wadaago oo maaragtay tusaale fiican inoo ah inaga bulshadeena u ah, waqtigan aan joognana inoo ah tusaalo wanaagsan ayaan rabay inaan ila wadaago, oo wallaahi aniga aan isdul taagay oo cajiib ila noqotay. Marka inigana inaan ila wadaago ood ila aragtiin ayaan jeclaystay oon damcay. Sheekada maxay ahayd aan ka akhristay? Arrintu maxay ahayd aan ka akhristay journaal? Waxa weeji wiil yar oo da-yar oo maaragtay waddanka Maraykanka u dhashay, Maahir Shalala waa la yidhaahdaa Cali. Waa wiil yaroo muslina, waa wiil yaroo maaragtay actor ah, filmaantu matalaa, waa wiil caana, waa wiil dhowr filmaan ku guuleystay ina maaragtay filimkii uu ku jiray abaalmarin laga siiyo. Taswiirada xaggan ay nii soo dhigi doonaa insha Allah, oo yacni laga garanayo meelaha filmaanta laga matalo ama maaragtay caanka beraha Maraykanka maaragtay laga filmaanta laga sameeyo, amba de caanaba sideedaba, oo laakiin muslina iyaan doonay maanta inaan ila wadaago. Maanta waxaa la soo dhigay jaraa'idku la dhex wadaa oo la hadalhayntiisii la wadaa. Wiilka yari waxaa la weydiiyey, maadaama uu actor yahay, maadaama uu filmaanta jilo, maadaama uu caan yahay, waxaa la weydiiyey filin inuu gabadh la jilo oo maaragtay filinkana dhexdiisa uu ku jilo wax anshax xumaa inuu ku sameeyo oo ku jilo oo maaragtay lagu soo bandhigo ayaa la doonayay. Ma laakiin waxa uu yidhi, maxay ahayd, ani diinteydu iima saamaxayso ama diinteydu ima ogola waxyaalahaas inaan ku dhaqaaqo. Marka uu ka diiday qoladii filimka doonaysay inuu u matalo ama u jilo uu doonaysay, uu ka diiday oo wuxuu ka yidhi diinteyda ima ogola. Marka muxuu ku kalifay? Qoladii filmaanta matalaysay ayuu ku kalifay inay maad aragtay isaga intaa uu dhibsaday inay ka jaraan amba ay ka daayaan oo loo soo bandhigi waayo ayuu geystay. Hadalkiisii uu ku diiday ayay u yaalaan. Markaas filinkii wuxuu ku matalay intii ay rabeen inuu ku matalo iyadoo ka jaran ayuu matalay filinkiisi. Filinkii sidii ku matalay. Markaas waxa muhiimad aan dhinaca kala soo baxayno, ciddaa doontid haw, ciddaa doontid maxay ahayd, meeshaa joontid joog baan ujeedaa, diintaada inay number one ku noqoto ayaa muhiima, oo maaragta wixii ay la doonayo inaa lagu marsiiyo ama la doonayo inaa lagugu haleeyo inaad maya tiraad oo ka joogsatid, oo diintaada ixtiraamtid, sharaftaada ixtiraamtid, sharafta dadka muslimiinta ixtiraamtid, sharafta maaragtay faamiligaaga aad ixtiraamtid, aada ixtiraamitid baan ujeedaa. Markaas wiilkaasi wallaahi inaga tusaale mudan ayuu inoo yahay. Inaga maanta haddaad aragtid views yar ayaa diintii iyo maaragtay la helaayo, ayaa diintii iyo dharkii lasoo tuuro iyo wax kastaba lasoo bandhiganaya. Maxay? Waa in yaroo views ood heshid iyo in yaroo TikTok oo maaragtay lagu yar daawado iyo dad kugu soo biira ayaa wax kasta loo sameynaya, dharkii loo dhiganayaa, laysku caayayaa, diintii laga baxayaa. Waa sidaad xoogaha yaagaa yar aada u gaadhid. Ninkan isagoo sharaf leh, isagoo caana, isagoo maaragtay lacaga haysta, isagoo intaayoo jeer 2016-kii, 2018-kii abaalmarin ayaa la siiyey. Anayna tusi doon xaggan aynii soo dhigi doonaa videoyada iyo maaragtay taswiiradiisaba. Oscar la siiyo caanka ayuu yidhi, sharaftayda iyo sharafta diintayda ima ogola inaan maad aragtay filin ay anshaxuma ku jirto inaan matalo.
Markaas ani igu soo talagelin ayuu yihi, xagkii buu kaga hadhay oo uu ku dhaafay. Laakiin qoladii filimka loo jilayay maxay sameeyeen? Filimkii oo dhan bay ninkii u bedileen, filimkii oo dhan ayay uga gooyeen intii anshaxumada oo ku jirtay ay ka bedileen. Markaasi waxaa meesha aan u joognaa inagu, maadaama aan nahay ambaasadeero yaryar aan nahay oo maaragtay aan xambaarsanahay kelmadii magaceena aan muslimka aan isticmaalsan aan xambaarsanahay. Marka waxaa laynooga baahanya inaan magaceena meel kasta aanu jiidin, magaceena meel uu ku habboonayn aanu dhigin, akhlaaqdeena meel ay ku habboonayn aan kasoo jeedin ayaa loo baahan yahay. Marka inaan sida wiilkaa yar aanu maxay aan uga dhiidhino ambaan u diidno ayaa inagu waajiba oo inagu habboon, oo maad aragtay inaan diinteena kor u qaadno. Waayo wiilkaa yar waa wiil dhalinyara, 1974-kii buu dhashay, waa wiil dhalinyara aweeji. Oo bal ka fikir wiil dhalinyaraha oo Maraykanka jooga oo lacag haysta oo wax kastaba maad aragtay magacii haysta oo albaabadoo dhan u furan yihiin, haddana ayuu ii uu ka dhidhiyey. Wuxuu ihi ma diintaydu ima ogola, akhlaaqdaydu ima ogola. Xaggana inii soo dhigi doona jaraa'idka. Wallaahi maasha Allah, uu diiday. Innagana maanta hableheeni maxaa sameynaya? Waa laysu soo qaawinayaa, TikTok baa dabada la lulayaa, TikTok baa maxay la sameynayaa. Markaasaa la doonayaa inaa maaragtay views iyo maad aragtay caan ku noqonayaa ayaa la leeyahay. Marka akhlaaqdu yayna kaa xumaanin, sumcaddu yay kaa xumaanin, ceebna usoo jiidin diintaada. Insha Allah maad aragtay kuwii maad aragtay diinteena kor u qaada, akhlaaqdeena hagaajiya, Ilaahay naga dhigo. Marka wiilkaan waa wiil tusaale mudan, waana Afrikaan weji, waana Afrikaan, waa nin madow, waa nin muslina, waa nin oo ka dhidhiyey oo idhi aniga waxaas ay la imanina. Haddana isagoo idhi waxa ani ay la imanina, sheekadii haddana lagu ogolaaday oo lagu siiyey filankii inuu ka ciyaaro, inuu ka jilo lagu siiyey. Marka waa tusaale weeji, innaga tusaale inoo tahay, sharaf inoo tahay. Ubadkeena soo koraya qurbaha ku nool ee ku dhashay ayay sharaf u tahay, waayo qof sumcad leh oo haddana diintiisa ilaashana, haddana magaciisa ilaashana, oo haddana kartidiisii tusaayo oo leh meeshaasaan joogaayo, amba igu ogolow amba igu ogolaan, inagu kala wad meesha, ee haddana lagu ogolaaday filinkii lagu siiyey oo uu sidii ku jilay, uu sidii ku matalay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay isagoo kale noo badi oo maaragtay sumcad wanaagsan iyo magac iyo maaragtay u noqda caruurteena dhulkan ku koray ee dhulkan ku nool ee dhulkan maad aragtay maxay ku ababay. Markaas waa wax maad aragtay in kor loo sii qaadaa oo caruurtaada aad uga dhigtid oo tiraahda kaag hooyo, ninkaas waa nin madow, ninkaas waa nin muslim, ninkaas waa nin oo haddana ku adkaysan. Ta labaad, waxaa hablaha xitaa inoogu tusaale mudana Xaliimo, maasha Allah, inateera modelka ayaa inaga inoogu tusaale mudan, iyadoo maalintii ay koraysay iyaduna sidaa ayoo kale ahayd, laakiin waa loo daayay. Shalmadeedaasay ku kortaa meesha, shalmadeedaasay dharka ku xayeysiinaysaa, shalmadeedaasay wax waliba ku wadaa, shalmadeedaasay dadkaas ku dhex socotaa oy kartidaa ku leedahay oo maad aragtay lagu aqoonsaya, lagu ogolyahay, lagu maad aragtay. Marka waxaan odhan lahaa anu waa kolba meesha adu isdhigtid un weeji. Iminka sidan dumar waaweyn oo dharkii soo dhiganayo, haddana qaylaayo oo haddana maad aragtay aflagaada wada. War caruurta yaryar ku dayda ee wax dhigtay ee wax bartay ku dayda, oo caruurtiinana u noqda tusaale fiican oo maad aragtay social mediagan lagu jiro. Mar haddaad gashid adoo akhlaaq xun, akhlaaqdaa xuni caruurtaada iyo caruur kale iyo caruur kaleba way sii daawan doonaan. Markaasaa qof laga cawdbilaysa ha noqonina, qof maaragtay lagu farxo oo layidhaha hooyo wanaagga ka shaqayn jirtay, hooyo wax wanaagsan bay dadka tusaysay, hooyo wax fiican bay dadka u sheegi jirtay. Ha lagugu faano, ha lagugu farxo oo ilmahaaga u dhiirigeli. Markaas waxaan doonaya inaan intaan la wadaago oo maaragtay aan maxay ahayd aan ogeysiiyo inaan mar kastaba maad aragtay aanu ahayn dadka maaragtay iyagu naftooda isdulmiyeen, laakiin dad kor u isku qaada inaan noqono. Marka wax videoga yar baan doonaya marka inaan ila wadaago. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontiin, waxaan rajeynaya inuu tusaale inii noqon doono.
Waxaan rajaynayaa, maad aragtay, inaa maxay ahayd inaguna sidaayoo kale magaciina iyo magaca islaamkeena, diinteena kor aad u qaadaysiin, u qaadi doontiin insha Allah, oo dhiirigelin siin doonto, caruurteenana ay siin doonto insha Allah. Marka intaa yar baan doonaya inaan ila wadaago oon maanta ka daawaday oon ka akhristay jaraa'idka. Videoga like-ta saara iyo videoyada kalaba, subscribe-kana ii saara haddaad igu jadiid tahay, siduu maaragta videoyada kale ay kugu soo dhacaan oon iskugu xirnaano insha Allah. Siina share gareysa, ummadda kalena uga faa'iidaan, ummadda kalena maaragta ay u dhiirigeliso. Commentiga agana ka bixi insha Allah, waayo waa noo muhiim ra'yigaagu, waxaad ka qabtay videoga iyo videoyada kaleba iyo channelka laftigiisaba, inaa wax lagu soo biiriyo, inaa wax laga jaro oo laga bedelo. Markaas ra'yigiin waa noo muhiim weeji. Marka insha Allah hoostaan ka arki doonaa commentigiina insha Allah. Marka waxaan ii rajeynayaa meesha joogtiinba nabad qab iyo caafimaad ilaa Ilaahay nagu siiyo. Waxaan oran lahaa sidaa iyo videoga dambe xiga. Maca salaama, bye bye, ciao.